Xaruntan ay u qabaan wax af lagu soo koobi karo iyo imaatinkan maanta halkan aanu u nimi maaha. Way ka ballaadhan tahay, way ka baaxad weyn tahay. Baahi baana keentay xaruntan in laga furo halkan Somaliland. Runtiina dadkii naafada ahaa ee aan transportation haysanin ay waddan kale ugu dhoofaan, ay ku tagaan oo ay baahiyaha kala duwan ee halkan loogu qabanayo, maxay ahayday, magaalo waddan kale ay u tagaan, way kaga nasteen. Runtiina waxaan leeyahay qoladan Dan ha niyad jabina, hawl wanaagsan ayaa u haysaan ummadda reer Somaliland ee naafada ah. Santarkiinaana maalintii haddii lasoo booqdo ugu yaraan yoomkii 50 qof oo gobollada iyo, maxay ahayday, degmooyinka iyo tuulayaasha ka kala yimi ayaa yimaado oo loogu adeegaa, oo carruur leh cagaha loo toosiyo, oo maxay ahayday dumar leh, oo rag leh, oo baaskeelada leh, oo birahaa birtaa yaree aanu ku tukubayno, cinjirkaa yaree ugu hooseeyana ku dhaho. Dee baahidayada halkan uun baanu la nimaadnaa. Markaa waxaan leeyahay idinkana kolley dad naafada ka mida xagxagasho badan ba idinka soo gaadhe, dulqaata, ummaddiinnana u adeega. Ilaahii dadkan abuurtay ayay qaarcaayaan, waa rabbigii weynaa ee khaalaqalbasharka ahaa. Markaa inta xun ha eegina ee inta wanaagsan eega.
Waxaa xoogaagaa salariga oo aad dadka naafada ugu darteen wasaaradda maaliyadda. Marka waxaan leenahay waxaanu beeninaynaa ninkaas Daahir hadalkiisa. Waxaanu leenahay waxaasaa loogu qabtaa dadka intaa aad hadda arkaysaan oo TV-ga joogta iyo in ka sii badanoo 500oo laabkeed la eg, maxaan ku idhahdaa, baa wax loogu qabtaa. Waxaanu leenahay marka halkii laga kordhin lahaa in laga carqaladeeyo maaha, gobolladana way gaadhaa.
Handicap Association urur Saraar ka jiray weeyaan. Ururkaa waxaan aaminsannahay inuu yahay urur barakaca ah oo ka soo barakacay gobolkiisii kadib markii uu is yidhi Hargeysa ayaa naafadu malaa ku dheragtay oo wax badan ay ku heleen. Ninkaa waxaa u habboon oo ku waajiba inuu naafadii gobolkii uu ka yimi Saraar uu ka hadlo oo wax u qabto. Mana aha ururka naafada Somaliland ee qaranka ma aha. Wasiiradii iyo dadka ku qaabila ee aaminsan inuu yahay guddoomiyaha ururka naafada Somaliland, waxaanu sheegaynaa inay arrintaasi khalad tahay. Naafadu hoggaan bay leedahay, waa la yaqaanaa. Xaruntan markaan u nimaadno Dan, xaruntan Dan waa xaruntii ugu horreysay ee dadka naafada ah loo sameeyo Somaliland. Waa xarun adeegga ay u haysaa adeeg aad u muhiim yahay. Waxaanuna aaminsannahay inaan waajibkii ay lahayd la marin. Subax walba 150 qof ugu yaraan oo naafa ah baa la keenaa oo ama faalig hayo ama socon karin ama qalab u baahan. Anigaygaas dhowr iyo 50 jirka ah, buushkaas hadduu iga xumaado halkaasaa laygu sameeya.
Xaruntan dhan waa xarunta naafadu u samaysa wax allaala waxay ku socdaan ee qalaba, haddii ay ka jabaan biruhu, hadday ka jabaan baaskeeladuhu, ay lagama maarmaanka u tahay dadka naafada inay u adeegto iyadu, oo waxay uga dhigan tahay wasaaraddii dadka naafadii subax walba ay imanayeen ee ay la xidhiidhayeen.
Tiyuubkaas hadduu dilaaco, taayir hadduu dilaaco, silsiladda hadday iga go'do, waxaasoo dhan dee nimanka ula imaado waa iyaga, ma garatay? Marka waxa weeyaan qadaf iyo xaal baan ka siinaynaa hay'adda Dan madaxdeeda hadalkaa uu ku sheegay.
Badee xuun buu ku qabaa Dan. Anigu kuwan aan ku qabaa, waan ku shaqo tagaa, halkaan doonaan ku maraa, waan ku dhaqaaqaa, waxayna laxaadka iyo faa'iidadeeda ii tahay. Marka waxyaabo badan baa Dan lagu qabaa. Marka qof aan waxba ummadda u qabin inuu dadka shaasheeyo dee waa qalad weeyaan. Waxaan leeyahay markaa dee dadkaygaa ballaarna si mugle oo miisaanle baan u taageeraynaa. Waxaanu ku taageerana waxay noo qabatay uun, waxa iyadu noo qabatay ee aanu ku qabno ayaanu ku taageeraynaa.
Talabaad waxaa kaloon iyadana ka xumahay waagii beryaba ninkan Daahir la yidhaa dadkan indhahala iyo gacmahala ee uu soo ururinayo ee uu keenayo ganacsida horteeda ee uu maalin walba odhanayo ka nixinayo ee uu wasiirrada hordhigayo dadkii naafada hawle wax soo siiya, kuwaana aad baan uga xumahay oo wasiirrada ka nixinayo iyo ganacsatadaba. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay dadkaa ninkaa Daahir la yidhaa ee ka yimi Saraar.
Waar dadka guryahooda u daa, wasiiradana ha ka nixinin, ganacsadana ha ka nixinin.
Hay-adda Dan waa hay-ad adeeg bixiye ah. Macnaha dadka qaar ba isku yara khaldan, waxa weeye hay-ad naafo maaha, waa hay-ad u adeegta dadka naafada ah. Adeegga aan haynaana waa adeegan social serviceska ama adeegga arrimaha bulshada iyo adeeg caafimaad oo health care service. Hay-addan markaa berigii la aasaasay, maanta waa aniga dokumentigii lagu aasaasay halkan aan ku hayaa, waa 9-kii January 92-kii. Hay-adda Handicap International ee Faransiiska baa markii hore aasaastay, dowladday heshiis la gashay. Heshiiskaasi wuxuu ahaa nuxurkiisu in meeshu ay mustaqbalka noqoto meel madax bannaan oo Waddani ah. Sidii bayna maanta tahayoo madax bannaanidii maalintaa lagu heshiiyey dowladda ay wada saxeexdeen hay-adda. Waxa weeye Doctor Suleymaan Cabdi Guuleed baa saxeexay. Waxay ahayd in laga dhigo meel madax bannaan oo waddaniya oo Somalilandara oo adeeguna uu saa ku sii socdo. Sidii ayay 2002-dii Dan ay kula wareegto Handicap International ay kala wareegtay. Adeeggii maalintaana lagu wareejiyey maanta wuu sii saddex laabmay tay ahaan iyo, ma garanaysaa, tira ahaanba. Waxqabadka waanu sii ballaadhinay, boqolkiiba 2 jeer baanu sii ballaadhinay intii uu markaa ahaa. Ma aragtay, 2002-dii ilaa maanta waad arkaysaan oo muddo dheer, 2022-kii baa la gelayaa, dee intaasaaba 20 ku dhowaada imika. Handicap intay wadda iyo maanta 92-kii marka laysku daro way 30 jirsanaysaa sanadka soo socda. Intaaba adeegga aanu hayno maanta ayuunbay qabanaysay, dowladduna ay ku ogeyd dhulkan iyo, ma garanaysaa, wasaaradahana waanu wada shaqaynayna dowladda, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda imika shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska, si maaragtay dhow baanu mar walba wada shaqaynay, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda qorshaynta, waan wada shaqaynaa wasaaradaha. Annaga labadeedan hay-adooda imika uu soo saaray ninkani focuska ee uu leeyahay lacag baa la siiyaa, wax lagu qabtaana ma jirto. Dee annagu Dan ahaan waxaanu leenahay lacagtaa miisaaniyaddaa barh ka mid ah. 30 sano aanu shaqaynaynay, labadii sane ee ugu dambeysay ayaanu lacagtaa qaadanay. Waxay u dhigantaa lacagtaasi iminka hay-adda Dan waxay ku shaqaysaa miisaaniyadda sanadka halkan aan ku hayaa waxay gaadhaysaa $350,000 sanadkii. Lacagta 500 milyan ee nala siiyey dowladda nagu kabtona waxay u dhigantaa $50,000. Waa dhibic yaroo ka mid a. Dowladda waanu ugu mahadnaqaynaa, waxqabad wanaagsan bay noo tahay annaga, waayo waxay noo tahay dee doonarka iyo lacagta laga doono maaragtay hay-adaha waxa weeye waa lacagi maaragtay marmar go'aysa, sidaa iminka markii ugu horreysaba la sheegay oo marmar la waayayo. Intaanu mid kale raadinayno ayay noo suurtagelinaysaa inaan ku sugno oo adeegu aanu xidhmin. Ma aragta, arrintaas waa arrin weyn, maaha arrin yar. Madaxweynaha hadda, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, wasaaradda maaliyadda, waanu idinku wada mahadnaqaynaa. Lacagtaasi waxa ay qabatona waa haddaanu idin tusaynaa, waa arki doontaan. Waa wax aad iyo aad u weyn oo ayaanu ku qabannaa oo Somaliland oo dhammi og tahay, Somaliland oo dhammi way og tahay waxa lagu qabto lacagtaa. Marka sidii ay ku soo gashay miisaaniyaddu waxay ahayd guddidii hore ee golaha wakiilada ayaa halkan timi, way eegeen baahiyihii baanu kala hadalnay. Laba lifaaq oo isku xigay miisaaniyaddii 2018, 2019, lifaaqii lagu ansixiyey miisaaniyadda ayay maaragtay soo jeedinta lahaayeenoo waxay lahaayeen hay-addaa Dan lacag ha loogu daro. Haddana mar labaad bay ku celiyeen 2019, 2020. Labadaa lifaaq wax maaragtay maaha dee sirahe, waa wax daah furan, golaha wakiilada website-kooda ayaa laga heli karaa. Sidaasay wasaaradaha dowladda ee sharafta leh, wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska iyo wasaaradda maaliyadduna ay ku oggolaadeen. Adeer, wax qof kaga soo daray maaha, wax ma garanaysaa cid lunsatana maaha. Wasaaradda shaqada shaqogelintana wallaahi run baan idiin sheegayaaye, dadka ka shaqeeya haddaad rabtaan mar baa waxay iska odhanayaan wasaaradaha lacagta cuna. War adeero, horta wax dee aan jirin lagu hadla maaha. Wasaaradaha xagga maaragtay sharafta ugu fiican weeyaan. Weligeed qof shaqaalo xitaa ka shaqeeya, wallahi been idinma sheegayo, hal shilin oo lacagtaa ka mid ah shaxaadna xitaa noogama qaadan. Bal sharafta Ilaah idinku dhaaray qiyaasa. Marka sidii ay u duubnayd bay waxay tahay lacag ama alaabtaa lagu soo iibiyo dadka loogu samaynayo lugaha iyo qalabka ama shaqaalaha ka shaqaynaya ay dee ay u qaataan maaragtay maaliyad ee ay u qaataan mushahar oo qayb yaroo ka mid ahuun ah miisaaniyadda guud ee Dan ku baxda. Sidaa daraaddeedna dowladda mahadnaq baanu u soo jeedinaynaa. Dee qofka doonaya inuu dowladda caarido maaha ama mucaarid ku noqdo maaha inuu meelaha soo galee, waa inuu dee maaragtay toos u soo badheedhaayoo aanu annaga nagu soo xoqan. Ilaahay baa runta jecele.